Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaana mid ka mid ah ciidanka Kuuriya, kaasoona magaciisa la dhahana Jayun, oo ahaana run ahaantiina mid aad u faraxsan maadaama maanta ay tahayna maalintii la fasixi rabay. Isla markii sidaas loo soo fasaxana wuxuu la kulmayaana saaxiibtii, taasoona magaceeda la dhahana Yangyo. Laakiin waxaan ogaanaynaa oo keliya inay waxan oo dhan ay ahaayeen riyo. Markaana Jayun isagoo qabsanayana waajibaadkiisa ayaa wuxuu isku dayaana inuu wacana Yangyo. Markay ka qabatana waxay ku dhahaysaana hadda waan sii seexan rabaa ee berri isoo wac. Isaguna wuu ka diidayaana, iyadoo markay ku jartana moobilkiisa ayaa wuxuu isku dayaana inuu waco, laakiin isla waqtaas waxaa arkayana taliyaha ka sarreeya, wuxuuna bilaabayaana run ahaantiina inuu cananto maadaama waajibaad ka saaran aysan u qabanaynin sidii looga baahnaa. Sidoo kalena isla waqtaas waxaana la tusayaana Jayun saaxiibkii, kaasoona magaciisa la dhahana Inho, oo ahaana mid hurda. Maalintii xigtana waxaan aragnaana iyagoo qabsanayana waajibaadkooda, laakiin maalintaas mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu sameynayaana qalad. Tanina waxay sababaysaana in dhammaantood la ciqaabo, oo waxaa lagu amrayaana inay koraan jaraanjarta dabaqa ay degan yihiin, taasoona ka kooban 17 biyaano. Run ahaantiina markii ay koraan waa ay daalayaan. Sidoo kalena markay dib usoo laabtaan ayaa waxaa laga ururinayaana moobiladooda oo dhan. Isla waqtaasna Jayun waxaa fariin usoo diraysana Yangyo, taasoona ka raaligelinaysana maadaama ay moobilka ka qaban weyday. Maalintii xigtana waxaa aragnaana Jayun iyo mid ka mid ah ciidanka, kuwaasoona usii socdana jikada ku taalana dabaqa si ay ugu soo qaadaan ciidanka cunto ay cunaan. Laakiin inta ay waddada kusii jireen ayaa Jayun wuxuu arkayaana dadka magaalada oo isdaba marmaraya. Run ahaantiina waa iska dhigatiraya ee wuxuu bilaabayaana inuu aadana dhanka iyo jikada. Markii ay saas ay jikada u yimaadaan si ay u qaadaan cuntada ayaa Jayun wuxuu la kulmayaana cunto kariyaha, isagoona ka dalbanayana inuu dhiibana moobilkiisa. Isagona markuu moobilkiisa uu gacanta ka saaro ayaa Jayun wuxuu isku dayaana inuu wacana Yangyo, laakiin iyadu waxay ahaydna mid mashquul ah oo ku jirtana shaqadeeda, sidaas awgeedna kama qabanaysana moobilkeeda. Laakiin markay shaqada ka soo baxdo ayaa waxay ku caysaana lambarkii soo wacay, laakiin nasiib darro Jayun wuxuu ahaana mid u celiyana moobilka cunto karihii, oo wuxuu ahaana mid aadana goobtiisa shaqada. Dhanka ciidanka ayaa Jayun saaxiibkii Inho ayaa wuxuu imaanayana taliyaha, isagona ka dalbanayana moobilkiisa, wuxuuna ku dhahayaana waxaan rabaana inaan ka wacdana xaaskayga maadaama uu xanuunsan yahayna cunugayga. Isagana markii lasoo siiya ayaa wuxuu moobilka si qarsooda usii siinayaana Jayun. Jayuna wuxuu moobilka la soo gelayaana meel qarsoodiha, isagoona wacayana Yangyo. Markii uu wacana wuxuu maqlayaana saaxiibtii oo oynaysa. Markii uu weydiiyana sababtii oo oynaysa ayaa waxay ku dhahaysaana ma rabana inaan sii wada joogno, maxaa yeele xidhiirka labadeena inaga dhexeeya kama dhex arkana wax mustaqbal ah. Maalintii xigtana waxaa aragnaana Yaanyo oo joogtana goobteeda shaqada oo la fadhisana mid ka mid ah dadka ay horwadaag yihiin, kaasoona magaciisa la dhahana Jinwook. Isla waataysana iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Yaangyo waxa soo wacayana Jayun, laakiin moobilkeeda kama qabanayso. Laakiin markay aragtana fariin codeed uu usoo duubay ayaa waxay soo gelaysaana musqusha iyadoona dhegaysanaysa. Markii ay dhegaysatana waxay bilaabaysaana inay iska oydo kadib markuu dhahayna ereya taabanayana qalbigeeda. Sidaas awgeedna Yaangyo waxay go'aansanaysaana inay ugu tagtana goobtiisa shaqada Jayun. Intaas kabacdina midkaa howlwadaag ahaayeen ee lagu magacaabo Jinwook ayaa usoo qaadayna goobtii uu joogayna Jayun, laakiin intay waddada kusii jireen ayaa Jinwook wuxuu ku dhahayaana maan kusii sugi doonaana inta aad kasoo laabanayso. Tanina waxay sababaysaana inay Yaangyo ay dareentana deganaansho la'aan. Laakiin isla waqtaas iyaga oonan saas u dhaqaaqin ayaa gaadhigii ay wateen ayaa waxaa kusoo duldhacayana qof meyd ah. Qofkii meydkaha ishiisuna waxay kusii duldhacaysaana Yaangyo. Tanina waxay sababaysaana run ahaantiina inay argagaxdo. Tan kasii yaabisay ayaa waxay ahaydna qofkii kusoo duldhacayna gaadhigooda ayaa wuxuu ahaana weli mid nool. Iyaduna markay gaadhiga ay saas uga soo degto ayaa waxay ka dalbanaysaana Jinwook inuu caawiyo oo ay meydka meesha ka qaadaan, laakiin Jinwook wuxuu ahaana mid baqayana oo gaadhiga kamaba soo degayo. Sidaas awgeedna Yaangyo waxay ka dalbanaysaana dadkii meesha ka agdhowaa inay caawiyaan oo ay ninkan hosbitaalka ula cararaan. Laakiin isla waqtaas dadka waxay ku dhex arkaysaana wiil lagu magacaabana Alex, kaasoo is yaqaanaan. Alex iyo Yaangyo iyagoo iscaawinaya ayaa waxay awoodayaan in ninkii meydkaha ay kasoo dejiyaan gaadhiga, iyagoona waddada dhan uga leexinaya. Alexna markaan wuxuu isku dayaana inuu ogaadana inuu ninka nool yahay iyo in kale, laakiin isagoo isku dayana inuu ogaado ayaa wuxuu ogaanayaan inuu dhuntay. Tanina waxay sababaysaa in dadkii meesha ka agdhowaa ay u maleeyaan inuu isagu dilay. Isla waqtaasna Yaangyo ayaa markay imaagto inay fiiriso gaariga ayaa waxay arkaysaana ninkii lagu magacaabay Jinwook oo isku kaadiyey. Isla waqtaasna sidoo kalena iyagana waxay arkayaan gaari truck ah oo xaggooda usoo socda. Tanina waxay sababaysaana inuu Jinwook uu gaariga si degdeg ah uga soo dego kahor intuusan gaadhigiisa uu gaadhiga kala dardarin. Dhanka ay ciidanka ayaa waxaan aragnaana Jayun iyo saaxiibkii Inho oo lagu amrayn inay gaaskan ay geeyaan qaybta hoose ee hoteelka. Waxaan ogaananaa inay hoteelkan ay degan yihiin qaybta kore ay degan yihiin ciidanka, halka hoosena ay degan yihiin dad shacab ah. Isla waqtaasna Jayun iyo Inho iyaga oo sii wadana dalabkii lagu amray inay geeyaan meeshii loo baahnaa ayaa waxaa joojinaysaana mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka oo lagu magacaabana Sunjin, iyadoona ku amraysana inaysan dadka dhex qaadin, maadaama dadku markay Arkaan ciidanka ay dareemi doonaan deganaansho la'aan. Laakiin isla waqtigaas ka hor intaysa dhaqaaqin ayaa waxay arkayaan diyaarad dhankooda usoo socotaa. Tanina waxay sababaysaana run ahaantii dadkii oo dhanna inay argagaxaan, laakiin diyaaraddu ay ka leexanaysaan hoteelka ay ciidan ku deganaayeen ee waxay diyaaraddu ku dhacaysaana meel waddo ah. Intaas kabacdina Jeni Inho waxay soo koriyaan wiishka si ay u geeyaan dalabka meeshii loo baahnaa, laakiin isla waqtigaas isagana waxaa wiishka soo koriyana managerka hoteelka oo lagu magacaabana Aaron. Isagana markuu labadooda uu wiishka ku dhex arko ayaa wuxuu bilaabayaan inuu canaanto, isagona ku dhahayana waxay ahayd inaad jaraanjarta aad ka soo degtaan, maadaama dadka macaamiisha ah ee degan hoteelka aydan dhiibsan karaan. Isla waqtigaasna markay in yar joogaan ayaa wiishku wuxuu bilaabayaan inuu gergariiro, sidoo kalena wuxuu bilaabayaan inuu dhaqaaqi waayo. Tanina waxay ka welwelinaysaana Aaron, wuxuuna wacayaana qaybta staffka. Laakiin markii uu wiishku in yar socday ay soo gaadhaan meeshii ay rabeen ee ay maagaan inay ka degaan ayaa waxay arkayaana dadka oo yaacaya oo sidoo kalena isbursanaya. Sidoo kalena iyagana waxay arkayaana dad badan oo wejiga dhiig ku leh. Tanina waxay ka yaabinaysana dhammaantood, mana garanayana waxa sababay, ilaa ugu dambayntii usoo galay nin uu wejigiisa uu wada dhiig yahay oo u eg sidii zambiga oo kale. Ninkii zambiga u ekaana wuxuu bilaabayaan inuu dhulka uu ku dhaco. Isla waqtigaasna Aaron wuxuu cayaana qaybta security-ga, isagoona jaakeetkiisa ku duldadayana ninkii zambiga ahaa. Markii ay saas uga soo degaan wiishka ee ay maagaan inay aadaan meeshii ay rabeen ayaa sidoo kalena iyagana waxay arkayaan dad badan oo yaacaya iyo dhulka oo dhan oo uu daadsan yahayna dhiig. Sidoo kalena isagana waxay arkayaan qof qaybta dambe ay ka go'day oo qaybta kore ku socda. Tanina waxay sababaysaana ugu dambeyntii inay xaqiiqsadaan inuu hoteelka dadkii deganaa ay dhammaantood ay isku bedeleen zambi. Sidoo kalena Aaron oo isku dayana inuu baxsado ayaa waxaa soo weerarayna zambi. Ugu dambeyna waxaa badbaadinayana Jeyun iyo saaxiibkii. Markii ay badbaadiyeen ayaa saddexdooda iyagoo iscaabinaya ayaa waxay awoodiyaan inay miis ay ku xadidaan ninkii zambiga ahaa. Ugu dambeyna Jeyun ayaa wuxuu la soo baxayaana laytar ay siisanayaan Yo. Ugu dambeyna iyagoo isticmaalayana laytarka ayaa waxay awoodiyaan inay goobaan ninkii zambiga ahaa. Intaas kabacdina waxaan ogaananaa in magaaladii dhana dadkii jooga ay isku bedeleen zambi. Sidoo kalena diyaaraddii soo dhacday ayaa waxay soo gaadhaysaana ciidankii. Sidoo kalena ciidanka waxaa loo sheegayaana waxa magaalada ka dhacaya oo dhan. Intaas kabacdina askartii oo dhanneed waxaa lagu amrayaana inay dhammaantood ay la soo baxaan hubabkooda saxda ah. Intaas kabacdina Aaron isagoo ku hadlayana moobilka ayaa wuxuu ogaanayaa in dhammaan dadkii deganaa hoteelka ay dhammaantood isku bedeleen zambi. Sidaas awgeedna isagona wuxuu go'aansanayaana inuu aadana qaybta securitygan, isagoona isaga soo tegayana Yangho iyo saaxiibkii. Intaas kabacdina Jeyun iyo Inho iyaguna waxay go'aansanayaan inay dib ugu laabteen xeradoodii ciidanka, laakiin markii ay saas usoo cararaan ayaa waxaa iyagana jirana zambi fara badan oo soo ceydhsanayay. Sidaas awgeedna waxay soo gelayaan meel qol ah, iyagoona xidhayana albaabka. Marka ay fiiriyaan magaaladan waxay arkayaan dagaalada ka dhex kacay iyo burburka magaalada kusoo food leh. Sidaas awgeedna waxay go'aansanayaan inay baxaan, laakiin waxay arkayaan inay xidhan tahayna waddada ay ka bixi lahaayeen. Tanina waxay danta ku qasbaysaana inay ka baxaan ama ay maraan jaraanjarta dadweynaha. Intaas kabacdina iyagoo sii socda ayaa waxay arkayaan qolka security-ga, laakiin markay saas usoo galaan ayaa waxaa soo weeraraysa oo madaxa ku dhufanaysana gabadhii shaqaalaha ahayd ee lagu magacaabina Suujiin. Laakiin ugu dambeyn waa ay dejinayaan, waxayna isku dayayaan inay dadka ay ka wacaan moobiladii meesha yaalay, laakiin waxay ogaanayaan inay dhammaantood ay bilaa signal yihiin. Intaas kabacdina waxay qolka ka dhex helayaan hub ay isku difaaci karaan. Ugu dambayna saddexdoodu waa ay soo baxayaan si ay meesha uga baxaan. Inta ay waddada kusii jireena waxay arkayaan mid zambi ah. Zambiguna marka uu saas usoo booda ee uu soo weeraro ayaa Jayun wuxuu awoodayaan inuu ku qabtana dab uu watay, laakiin zambiga waxaan oo dhan waxba kama tarayaan ee wuxuu ahaana weli mid dhankooda usoo socda. Laakiin Inho oo isticmaalayana hubkiisa ayaa wuxuu awoodayaan inuu madaxa uu ku dhufto, taasoona sababaysana ugu dambayntii inuu dhinto. Dhanka kalena waxaan aragnaana Jinwuk oo waddada taagan, laakiin islaawataas waxaa jirana zambiga dhankiisa usoo socda, waxaana arkayana Alex. Alex ayaana ugu dambayntii soo badbaadinaya. Alexna sidoo kalena iyaguna waa ay soo bursanayaan. Tanina waxay sababaysana inuu Jinwuk uu ka baxana waddo ka duwan waddada uu Alex ka baxay, waxaana meel cidla kusoo hadhaysana Yangyo. Iyadana markii uu soo bursadana mid zambi ah ayaa wax badbaadinaysana gabadh joogtana meel saloon ah. Ugu dambeyna Yangyo markay soo gashana goobtii saloonka ahayd ayaa waxay wacaysana hooyadeed. Markaana markay weydiisana xaaladda hooyadeed ee ogaatana inay fiican tahay ayaa waxay u sheegaysaana inaysan guriga imaan doonin oo ay aadaysana xerada ciidamada si ay ula kulantana saaxiibkeed Jayun. Dhan kalena Jinwuk ayaa wuxuu soo gelayaana meel guriha, isagoona iska bedelayana dharkii uu xidhnaa. Markuu dharka uu iska bixiyo ee uu maagay inuu baxo ayaa isagana waxaan aragnaana nin meesha joogay oo meesha ku dhuumanayay. Ninkanina markuu arkana saacadda Rolexka ah ee uu xidhan yahay Jinwuk ayaa wuxuu maagayaana inuu ka xado, wuxuuna ku dhufanayaana madaxa, isagoona ka qaadanayana saacadda. Laakiin isagoo rabana inuu kala baxana saacadda ayaa waxaa arkaysana Yangyo iyo haweeneydii saloonka lahayd, iyaguna way ka cabsiinayaan, isagoona meesha ka cararaya. Ugu dambeyna Jinwuk wuxuu ku dhahayaana Yangyo, waxaan rabaana inaan aadana xarunta stationka ee booliska. Sidaas awgeedna Yangyo iyaduna waxay go'aansanaysaana inay ku wehelisana oo ay raacdo. Haddaba waxaa dib ugu soo noqotana dhanka iyo hoteelkii ayaa waxaan aragnaana Jeyun iyo Inho iyo gabadhii lagu magacaabay Suujin oo usii socdana meeshii ay rabeen. Inta ay waddada kusii jireen.
Waxay arkayaana ninkii cunto kariyaha oo isku dayayana inuu xakameeyana zambigii oo dhannaa, oo wuxuu ahaana mid albaabka ku celinaya, laakiin saddexdoodu waxay ku warhelayaana inay rabtana inay jabtana albaabkan dhalaadaha ee uu ku celinayo. Sidaas awgeedna Jayun ayaa wuxuu dab qabadsiinayaana qalabkii ay wateen. Dabkanina markii uu qabadsiiyena wuxuu kusoo riixayaana dhanka iyo zambigii. Ugu dambayna waxaa meesha ka kacayana dab saa'id ah oo meesha waxay in yar ugu jirtayna inay qaraxdo. Sidaas awgeedna dhammaantood way isaga soo baxsanayaana meesha, iyagona soo gelayana meel kale, halka ay zambiguna ay ahaayeena kuwa weli soo ceydhsanaya. Laakiin markaan waxay awoodayaan inay kasoo galaan meel qol ah, iyagona ku xidhayana albaabka. Isla waatasna ninkii cunto kariyaha oo dhaawac ah ayaa wuxuu bilaabayaan inuu dhulka ku dhaco, laakiin saddexdooda ayaa caabinayana iyagona soo qaadaya. Dhanka kalena Jinwook iyo Yangyong waxay imaanayaan xaruntii steeshinka ee booliska, laakiin iyagana waxay meesha ku arkayaan dad fara badan oo iyagana meesha joogay, kuwaasoona rabena inay ogaadaan waxa sababa viruskan iyo sidii ay dowladda uga hortagi lahayd. Isagana waxay meesha ku arkayaan wiilka lagu magacaabo Alex. Marka ay weydiiyaana waxa meesha ka dhacay ayaa wuxuu ku dhahayaana cidna ma ogaana waxa saxda ah ee dhacay, laakiin waxaan ogahay oo kaliya inuu viruskan uu ku faafayna magaalada oo dhan. Sidoo kalena iyagana waxa maqlayaana warar sheegayana inuu isagana uu ku faafayna magaaloonka iyo wadamada oo dhan, laakiin ma jirtana cid xaqiiqda og. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana haddii aad haysataan moobilo, waxaan idinkula talin lahaana inaad demisaan, maxaa yeele mar walba oo moobilkaaga lasoo wacana waxaa jirana zambiyo fara badan oo soo dhegaysanayana, kuwaasoona kusoo weerari karaa. Yangyona waxay deminaysana moobilkeeda, iyadoona ka hor intaysan demina fariin u qoraysana Jayun. Isla waatasan xarunta booliska ayaa iyagana waxay imanayaan qol ugaadhsata. Qoladan ugaadhsatada ahna waxay bilaabayaan inay meesha ay xabado ku furaan, iyagona laynayana dadka. Tanina waxay sababaysaana in dadkii oo dhanna ay meesha iskaga soo wada rooraan. Sidoo kalena Yangyong, Jinwook iyo Alex ayaa iyaguna way soo cararayaan, iyagana soo gelayaan meel qarsoodi ah oo baar ah oo cidlo ah. Haddaba usoo noqo dhanka iyo hoteelkii, afartii asxaabtaha ayaa ugu dambayntii waxay imaanayaan meeshii bartilmaameedkooda ahayd, iyagana ugu dambayntii u imaanayaan ciidankii meeshii ay joogeen. Ciidankuna markay arkaan ayaa waxay bilaabayaan inay canaataan Jayuun maadaama uu dilayna dad masaakiin ah. Laakiin islawaataas dhanka kale waxaan aragnaana zambi fara badan oo usoo socdana dhankooda, laakiin ka hor intaysan zambigu dhankooda usoo gudbin ayaa waxay awoodayaan inay ku xidhaan albaabka. Islawaataasna cunto kariyihii ayaa wuxuu bilaabayaan inuu dhulka uu ku dhaco. Ugu dambayna waxay ogaanayaan inuusan neefsanaynin. Ugu dambayna markuu soo kaco ayaa wuxuu isku bedelayaana zambi, wuxuuna isla markaaba soo weerarayaana Suujin, laakiin waxaa awoodaysaana inay iska qabatana kadib markii ay qori ay dhuunta kaga qabatay. Ugu dambayna mid ka mid ah ciidanka ayaa isagana wuxuu madaxa ugu dhufanayaana qorigiisa, halka uu ahaana mid kalena mid ku furayana xabado. Laakiin ugu dambayn wuxuu ogaanayaana in xabadan uu ku ridaya aysan ahayn kuwii saxda ah oo ay yihiin kuwa beenbeeney ah. Ninkii cunta kariyahana wuxuu bilaabayaana inuu soo weeraro, isagoona qabanayana mid ka mid ah ciidanka oo madaxa qabanayana oo kabacdina kor u qaadaya, halka iyaguna ahaayeena kuwa ka dalbanayana taliyahooda inay ku furaan xabado sax ah, laakiin isagu uu ka diidayaana inay dilaan. Laakiin ugu dambayna ninkii uu korka u hayay markuu dhulka kusoo dhaco ayaa waxa soo weerarayana mid kale, wuxuuna ahaana mid kanayna mid isku dayayana inuu dhuunta uu qabto. Laakiin ninka cunto kariyaha maadaama uu ahaana mid awood badan ayaa wuxuu awoodayaana inuu kor uu qaado, laakiin ninkii cunto kariyaha ayaa sidoo kalena wuxuu qaniinayana ninkii askariga ahaa. Ugu dambayna waxa soo weerarayana oo xabadka wax ka gelinayana Inho. Tanina waxay sababaysana ugu dambayntii inuu dhintana ninkii cunto kariyaha ahaa. Inhona markuu ficilkan sameeyay ayaa wax ka xanaaqayana madaxii ka sarreeyey, oo taliyihiisu markaan wuxuu bilaabayaana inuu canaanto. Laakiin Jinwo ayaa wuxuu bilaabayaan inuu difaacana, isagoona ku dhahayana in la dila zambiga waa keliya xalka lagu badbaadi karo. Intaas ka bacdina ciidanku waxay ahaayeen kuwa isku dayayana inay daaweeyaan ninkii askariga ahaa ee uu dhaawac soo gaadhay, laakiin ugu dambayntu way ku guuldaraysanayaan oo ninkii waa uu dhimanayaa. Intaas ka bacdina ciidanku markay la murmaan taliyahooda ayaa ugu dambayntii wuxuu awoodayaan inuu siiyana moobiladooda, iyaguna markaan waxay bilaabayaan inay la hadlaan qoysaskooda oo ay weydiiyaan xaaladahooda. Jayuna wuxuu akhrinayaana fariime ay usoo qortayna Yangyo, isagoona fariimo kalena u qoraya. Yangyona iyadoo joogtana meesha baarka ahayd ayaa waxay arkaysaana cajalado meel yaala. Markay fiirsana waxay soo xasuusanaysaana xasuusii hore ee ay soo wada qaateen iyadii Jayun. Islawaataasna iyagoo meel wada fadhiya ayaa moobilka Alex ayaa waxay ku arkayaana sawir, sawirkaas oo ahaana Inho iyo Jayun oo meel cararaya. Markii ay weydiiyaan Alex halka uu sawirkan ka keenayna, wuxuu sheegayaana inuu sawirka uu ka soo qaaday mar uu hotel joogay. Ugu dambayna Yangyun waxay ogaanaysaana hoteelka uu joogana saaxiibka Jayun, waxaana bilaabaysaana run ahaantiina inay isku oydo. Saas ogeedna waxay isku dayeysaana inay wacdo, laakiin ma awoodayso maadaama ay jiraan dadyow fara badan oo koolka ku jira. Intaas kabacdina Yangyun waxay go'aansanaysaana inay aadaan hoteelka, laakiin labadooda waxay ka dalbanayaan inay raacdo, iyaguna waa ay ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyna waxay bilaabayaan inay waddada soo qaadaan, iyaguna sidoo kalena ka dhuumanayana zambiga waddada jooga. Haddaba waxaa dib ugu soo laabatana dhanka iyo Ciidankii ugu dambeyn waxay ogaanayaan inaysan haysanin cunto ku filan. Sidoo kalena waxay ogaanayaan dhammaan moobilada ay wataan inay bilaa signal yihiin. Isla waataasna iyagoo wada cunteynaya ayaa waxaa tegayana leydhka. Sidoo kalena waxaa lasoo gargaraacayana albaabka, iyaguna waxay u malaynayaan inuu yahayna ninkii askariga ah ee uu qaniinayna zambiga, kaasoona markaan isku bedelayna zambi. Taliyaha ayaana albaabka laa ku dhufanayana, taasoona sababaysana ninkii zambiga ahaa oo meesha taagnaa inuu kala dhaco. Mid ka mid ah ciidanka ayaa markuu arkana saaxiibkii ayaa waa uu farxayaa, xaggiisa ayaan usoo dhaqaaqayaana si uu hab u siiyo, laakiin ninkii zambiga ahaa waa uu qaniinayana, isagoona madaxa ka qaniinaya. Ninka askariga ahaa ee la qaniinay ayaa waxay isku dayeen inay caabiyaan oo ay daaweeyaan Jeyun iyo mid ka mid ah ciidanka oo isagana la dhahana Gaayun. Dhanka kalena ciidankii ayaa waxay bilaabayaan inay maro bustaha ay ku duldadaan ninkii askariga ahaa, iyagana ugu dambayntii halkaas ku dilaya. Intaas kabacdina filimku wuxuu wareegayaana waqtiyo hore, iyadoona la tusayana markii ay Janyan iyo Yangyo ay wada dhigan jireen jaamacadda. Markii ay jaamacadda ay wada dhigan jireen, Yangyo ayaa waxay ahayna gabadha ugu caansan iskuulkeeda. Sidoo kalena waxaa jirayna wiilo fara badan oo daba ordi jiray, laakiin iyadu keliya waxay ahayna mid jecel oo arkaysana Jeyun. Sidoo kalena markii dambe ayaa waxay labadooda ay bilaabeen inay ka shaqo galaan meel dukaan ah oo lagu iibinayana jalaato ice cream. Tanina waxay sababatana inay labadooda ay isku soo dhowaadaan, laakiin Jeyun wuxuu ahaana mid mar walbana iska indhatirayana Yangyo. Maalin ayaa Jeyun isagoo la hadlayana mid ka mid ah dadka ay horwadaag yihiin ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Mararka qaar ma wanaagsana inaad sidaan oo dhan aad isugu soo dhowaataan qofka aad xidhiirkooda leedihiin." Laakiin salawaataas Yangyo waxay ahayna mid wax kasta maqlaysa. Maalintaasna Jeyun wuxuu arkayaana Yangyo oo joogtana meesha boosteejooyinka. Markii uu yimaadana wuxuu arkayaana iyadoo ooynaysa, laakiin iyadoo markay aragtana waxay bilaabaysaana inay ka cararto. Tanina waxay sababaysaana inay dhulka ay ku dhacdo. Isagona waa u imaanayana, isagoona u xidhayana xadhiga kabaheeda oo u sheegayana inuu jecel yahay. Dhanka iyo ciidankii ayaa askarigii madax laga qaninay ayaa markaan isagona wuxuu isku bedelayaana zambi, isagona soo weerarayana asxaabtiisa. Inho ayaana ku shubayana biyo kulayl ah, laakiin biyahan waxba ma sababayaan ee keliya way kasii xanaajinaysaa. Mid ka mid ah ciidanka ayaa lagu amrayaana inuu toogto, laakiin ma awoodiyana maadaama uu yahayna saaxiibkii. Suujin ayaana ka qaadaysana qoriga, iyadoona ugu dambayntii madaxa ku dhufanaysa oo kabacdina tooganaysa. Dhanka iyo saddexdii tiimka ayaa waxay arkayaana wiil lagu magacaabana Samsuh, kaasoona run ahaantii ahaana mid khamriyeysan. Sidoo kalena lugtiisu waxay ahaydna mid uu ka qaniinana zambi. Iyaguna markay usoo dhawaadaan ayaa waxay go'aansanayaan inay dilaan kahor intuusan isku bedelina zambi amaba ay ka fogaadaan. Laakiin salawatis waxaa dhawaaqayana moobilkiisa. Tanina waxay sababaysaana inay zambiyo fara badan ay soo bursadaan. Iyaguna ugu dambayntii waxay soo gelayaan meel maqaayad ah. Markay maqaayadda soo galaan ayaa Samsu waxay ka xidhayaan afka, iyagona meel ku xidhxidhaya. Markaana Suujin ayaa go'aansanayana inay dilaan Samsu ka hor intuusan isku bedelina zambi, maxaa yeele haddii uu isku bedelana zambi iyaga ayuu baabi'in doonaa ama uu qaniini doonaa. Laakiin Yangyo way kasoo horjeedsanaysaana go'aankiisa. Islawaataasna markay u wareystaan iyo xaaladiisa ayaa wuxuu sheegayaana inuu khamriyeysan yahayna maadaama uu soo cabeeyana xaddi badan oo alkohool ah. Intaas kabacdina iyagoo ka fikirayana go'aankii ay ka gaari lahaayeen Samsu ayaa waxaa soo weerarayana mid zambi ah, laakiin Samsu oo xigayna dhanka zambiga ayaa zambigii waa uu soo dhaafayana Samsu oo ma qaniinayo, oo wuxuu soo dhaqaaqayana dhanka iyo Yangyo iyo Jinwook. Yangyona markuu xaggeeda usoo dhaqaaqaya waxay awoodaysaana inay ka baxsato. Tanina waxay sababaysaana ninkii zambiga ahaa inuu dhulka ku dhaco kadib markii ay waxyaabo badan oo alaab ah sida saxamo ay madaxa uga dhaceen, taasona sababatana in ugu dambayntii uu dhintay. Ugu dambayna tiimka iyagoo isweydiinayana waxaa sababayana inuu zambiga uu soo weerari waayana Samsu ayaa waxay bilaabayaan inay cabiraan caafimaadkiisa, iyagona ugu dambayn ogaanayana inuu sirkhaansan yahay. Alex ayaana markaan wuxuu dhahayaana markuu qofku cabano xaddi badan oo alkohool ah, zambigu ma soo weerari doonaan ama ma cuni doonaan hilibkiisa. Sidaas awgeedna markan waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay cabaan xaddi badan oo alkohool ah si aysan usoo weerarin zambigu. Intaas kabacdina iyaga oo sirkhaansan ayaa Yangyon waxay bilaabaysaana inay wacdana Jeyon, laakiin moobilka kama qabanayana. Sidaas awgeedna waxay u qoraysaana fariin. Isla waataasna Yangyon waxay soo xasuusanaysaana waqtiyadii quruxda badnaa ee soo wada qaateen iyadii iyo Jeyon iyo maalinkii uu aabaheed dhintay ee uu soo booqday. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa tariqii uu Jeyun haystay inuu ahaana taraq ay siisana Yangyo. Sidoo kalena Yangyo taraqan waxaa sii siiyena aabaheed, oo taraqan wuxuu ahaana taraq muhiim ah. Intaas kabacdina markay saddexdooda ay sirkhaameen ayaa markana waxay go'aansanayaan inay baxaan banaanka, ayayna usoo baxayaan iyagoona watana hubkooda. Haddana maadaama ay sirkhaansaneeyeen ayaa waxay ahaayeen kuwa ka dhudhuumanayana zambiga. Sidoo kalena Samsu oo aysan zambiga waxba yeelaynin ayaa wuxuu ahaana mid soo gelayana gaari oo kabacdina yeerinayana hoonka. Zambiyaduna markay ay maqlaan hoonkana waxay usoo cararayaan dhankiisa. Tanina waxay u sahlaysaana inay tiimku ay waddada ay u maraan si nabad ah. Intaas kabacdina dhanka ee ciidankii ayaa waxay ahaayeen Isweydiinayana su'aal. Su-aashiisina waxay ahaydna maxaa sababana inaan dadka qaari ay markaaba isku bedelaan zombie, halka kuwa qaarina ay wakhtiyo badan ay sii noolaadaan? Laakiin salawaataas waxaa wadahadalkooda kasoo dhexgelayaan ciidanka, maadaama lagu soo amreyna inay howl galaan. Ugu dambeyna waxay soo gelayaan oo markaan waxay bilaabayaan inay raadiyaan taliyahooda ugu sarreeya. Laakiin markay ugu soo galaan xafiiskiisa ayaa waxay arkayaan inuu isdilay, maxaa yeele wuxuu dul qaadan waayena ciidanka fara badan ee ka baaba'ay iyo sidoo kalena magaaladii oo dhanneed oo isku bedeshana zombie, taasoo uu amnigeedu khalkhalay, maxaa yeelay God mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonana ninkan taliyaha ah. Dhanka kalena waxaan ragnaana Jeyun iyo Inho, kuwaasoona saarana qaybta ugu sarraysana ee dabaqa, waxayna haayeena kuwa fiirinayana sida ay magaalada u burburtay oo isku beddeshay. Isla waqtigaasna Jeyun wuxuu bilaabayaan inuu khaladkan oo dhan uu isaga dusha saarto, isagoona dhahayana waxaan oo dhan waxaa sabab ah aniga, maxaa yeelay waxaan guda waayena waajibaadkayga. Markaana waxay go'aansanayaan inay amniga hoteelkan ay si fiican ay u sugaan. Intaas ka bacdina Jeyun iyo Inho waxay u imaanayaan taliyahooda xiga, maadaama uu taliyihii hore uu dhintayna waxaa jirana taliyo labaad. Laakiin marka ay saas ugu soo galaan ayaa waxay arkayaan isagoo oo rabayna inuu isdilo, isagona markuu iyaga arkaya wuxuu joojinayaana dilka uu ku sameyn rabana naftiisa. Intaas ka bacdina Jeyun iyo Inho waxay ku dhahayaan taliyaha waa inaan sida ugu dhaqsaha badan aynu uga baxnana hoteelkan, maxaa yeelay biyihii cuntadii yaalayna dhammaantood waa ay dhammaadeen. Isla waqtigaasna ka hor intuusan taliyuhu hadlin ayaa waxa u soo dhacayana mobil. Mobilkana markuu qabtana waxaa loo sheegayaana in loo soo dirayna helikabtar, taasoona u wadana cuntooyin fara badan. Tanina run ahaantiina waxay qalbijab ku noqonaysaana ciidanka oo dhan, maxaa yeele tani waxay ka dhigan tahayna waa ay sii joogi doonaan meeshan oo kama bixi doonaan. Intaas kabacdina Inho wuxuu bilaabayaan inuu soo dhaweeyana helikabtarka, laakiin marka helikabtarka ay usoo dhawaato ayaa waxay ogaanayaan in dhammaan dadka saaran helikabtarka ay yihiin zombie. Saas awgeedna dhammaantood wuxuu ku amrayaan inay ka taxdaraan, waxayna bilaabayaan sidoo kalena inay xabado ay ku furaan. Xabadana ay ku fureen waxay sababaysaana inay diyaaradda ay dhulka kusoo dhacdo. Ugu dambayna markay ficilkan ay sameeyeen ayaa waxaa ciidanka canaanaynayana madaxa ka sarreeya, isagoona ku dhahayana waxaa soo rideena diyaaradda la idiin soo diray ee cuntada idiin waday, sidaas awgeedna wixii hadda ka bilaabata ma heli doontaan wax cunta oo aad cuntaan, sidoo kalena ma jiri doonana wax qof ah oo ka bixi doonana hoteelkan. Intaas kabacdina markuu taliyuhu ka tago ayaa taliya ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu bilaabayaan inuu ka xanaaqana ficilka uu sameynayana taliyuhu. Sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana ciidanka inay baxaan oo isaga soo raacaan. Sidoo kalena iyadana waxaan aragnaana Suujin oo markan loo geliyana dhar ciidan oo ka mid ah ciidanka. Intaas kabacdina ciidankii oo dhanna iyagoo si wada jiraan u shaqaynaya ayaa waxay bilaabayaan inay hoos u soo dadegaan. Markaana waxay bilaabayaan inay dilaan dhammaan wixii zombie-ga ah oo ka hor yimaada. Iyagoo si tiima u shaqaynayana waxay awoodayaan inay gudaha usoo galaan jikada, oo markan waxay awoodayaan inay gacanta ay ku dhigeen dhammaan cuntadii hoteelka taale oo dhan.